Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada halkan waa Shamise TV. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland ayaa si toosa uga hadlay dhibaatada muddooyinkii ugu dambeysay ka taagna degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dilal halkaasi ka dhacay. Yuusuf Dhumaal ayaana sheegay in degmada Beled Xaawo dhibaatada ka taagan iyo sidoo kale dilalka intaba mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya, una ku eedeeyey in gudaha degmada Beled Xaawo dhibaatooyinkaasi ay ka geysteen ciidamo ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha xilligan uu jeediyey dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna ee sida weynu bidhaamin doona waxa uu yahay xaalad halis ayuu dalku ku jiraa xilligani, waxuuna u baahan yahay badbaado. Shirka Kismaayo dhowaan waa qabsoomi doonaa. Madaxweyne Farmaajona waxauu ka mid yahay mas-uuliyiinta lagu casumay, mana jirto cid xilligani ka hor istaagi karta. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaane Gamaadiid, sidoo kalena bixiyey xoogo dhammaystiran oo ku saabsan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana dowladda Soomaaliya oo xilligan ay wadaan mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu bidhamin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, sida wararkeenii horebaad ku daawateen, degmada Beled Xaawo, xarunta ganacsiga gobolka Gedo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal foolxun, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen toddoba qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa la tilmaamaya in dilalkaasi iyo sidoo kale halkaasi shaqaaqooyinka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay ay ahaayeen kuwa salka ku hayay anooyna qabiiliyo, sidoo kale arrimahan fiicneen. Waxaa si weyn loogu eedeeyey in arrimahaasi ay xilligani si weyn uga dambeeyeen ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya. Muuqaal iska soo duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan xere UK oo halka taliska u ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayay si toosa afka ugu dhufteen inay iyagu ay si toosa xilligani uga dambeeyeen dilal ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo. Taasi ayaana noqotay muuqaalkaasi mid si weyn lagu faafiyey baraha bulshada iyo sidoo kale mid cadeymo ku noqday xilligani dowladda Soomaaliya ciidamada dani ku leeyihin arrintaasi, walow aysan si toos iyagu inay arrintaasi fuliyeen aysan u qiran, balse si dadban ayaa u muuqatay inay qeybi ka yihiin qorshaha xilligan halista ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmadaasina dhibaatada ku ah. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, maamulka ee xilligani dowladda ku sugan gudaha degmadaasi ayaa warcadi ka soo saaray, waxayna gebi ahaanba fardhiina digniina tii ugu dambeysay u direen ciidamada ku sugan gudaha degmadaasi inaysan ku milmi karin arooyinka qabiiliyo, sidoo kale xilligani ishaysiga ee beelaha walaalaha halkaasi wada degay, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay inay qaadi doonaan baaritaano dheeri ah, ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada lagu xaqiijin doono. Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna sameeyey dadaal aad u xoogan, xaaladda degmada ayaana xilligani degan. Wasiirka ee wasaaradda ee amniga ee Jubbaland Dhumaal ayaa si toosa uga hadlay arrintaasi, wuxuuna eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku eedeeyey in iyadu tahay cidda ka dambeysa tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatada xeer UK oo ku sheegay inay tahay gudaha degmada Beled Xaawo inay tahay halka ay ka duuleen ciidamada xasuuqa ka geystay gudaha degmadaasi, dilayna afar qof oo laba ka mid a walaala hayeen. Waxa uu sheegay taasi inay tahay xilligani mid si weyn u iftiiminaysa nabadgelya darrada iyo sidoo kale dhibaatada ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxbaan laynay oo xerada UK baan ku jirna, qofka raba UK ha soo galo. Ma UK waxay noqotay meel dadka lagu gumaado oo lagu laayo? Wax oo waxaa dhacay nasiib darro ah, dad dhalinyaro ah oo waxba galabsanin oo maxaan ku idhahdaa la leynayo oo wax lagu leynayona aan la garanayn. Arrintaas waa nasiib darro weeye. War dhalinyarada maantay waa mustaqbalka dalka aad leynaysaan, waxaad ku dilaysaana lama garanayo. Waxaan arkaya shalay.
Wasiirka amnigu waxa uu si weyn xilligan u nunuxsaday in arrimahaas ay yihiin sifooyin qalada iyo sidoo kale arrimahan loo baahnayn, gebi ahaanba wuxuu dhimaya ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayuuna ku eedeeyay inay shaqaaqooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka wadaan ee gudaha degmadaasi. Taa waxa uu ku tilmaamay inay tahay Yuusuf Dhumaal midaan marnaba la aqbali karin, mid la iskula xisaabtami doono iyo sidoo kale midaan xilligani cidina laga ogolaan doonin dhibaato kasta iyo sidoo kale xilligani arrin kasta oo ka dhana ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxa uu sheegay in cid kasta lagula xisaabtami doono. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayuu xilligani sheegaya in halkaasi ay ka dhacayeen dilal foolxun iyo sidoo kale dhibaatooyin. Yuusuf Dhumaal, wasiirka amniga ee Jubbaland, balse inta badan waxaa si weyn loogu dhaliilaa inuu yahay nin aan saameyn badan ku lahayn siyaasadda gobolka iyo sidoo kalena inta badan oo adeegidda Jubbaland iyo sidoo kale xilligani xaaladaha gobolkan waxba badan xilligani ka gelin. Laakiin waxaa muuqata inuu dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta oo keliya aada uga hadlayay eedeymaha xilligan u jeediyay dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago ciidamadooda falalka ka dhacaya gudaha degmada Beled Xaawo, waxaa si weyn u cambaareeyey waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Odayaasha dhaqanka ayaana dadaalo xogani ku bixiyey sidii arrimahaasi halkaasi ugu ekaan lahayeen iyo sidoo kale sidii dhiig dambe halkaasi uusan ugu daadan lahayn.
Taasi oo dadaalla xoogan oo xilligan ay bixiyeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo sidoo kale xilligani bulshada degmada Beled Xaawo si weyn lagu guuleystay saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay si weyn loogu hortegay falal badan oo la tilmaaminay ee si weyn wax ugu dhimi lahaayeen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Isku soo duuba, xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa xilligani degan, waxaana muuqata nabadgelyo iyo sidoo kale xilligan inay si weyn xaal kuusoo hagaagayo. Saraakiisha laama ammaanka degmadaasi ayaana sheegaya cid kastoo ay dareemaan inay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ka shaqeynayaan inay tilaabo ka qaadi doonaan. Cid kastoo xilligani faralidii ku ammaanka ka geysanaysa gudaha degmadaasi in lagula xisaabtami doono, iyo sidoo kale ciidana inaan xilligani laga yeeli doonin inay halkaasi dhibaatooyin xoogani ka geystaan. Arrimaha ayaana xilligan u muuqanaya kuwa soo hagaagayay iyo sidoo kale kuwa xaaladda xilligani si weyn wax badan uga bedelaya. Jubbaland ayaa hore loogala wareegay gudaha degmadaasi. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysayba si buuxda gacanta ugu hayay gudaha degmadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn iskugu fidiyey. Xeriyuukeyna waa halka ugu weyn ee xerada ee laga maamulo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay ee degmada Beled Xaawo, sidoo kalena laga ilaasho gudaha degmadaasi. Ciidamo ka amarqaata Jubbaland ayaa ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan u suurtageli weeday inay gudaha u galaan degmadaasi. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kalena diiradda saari doono waxa uu yahay xildhibaan Gamandi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in maanta dalku uu ku jira xaalad halisa, isagoona sheegay in maanta dowladnimadii iyo sidoo kale haatan horumarkii nabadgelyadii iyo sidoo kale dowladnimadii dalka uu ku jira xaalad mugda. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay khatar badani dalka geliyeen. Xildhibaan Gamandiid maruu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu sheegay:
Waa gabagabo, 4 bilood ayaa uga hartay mudaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dhergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee, maxaan ku rahdaa, weliba oo hal qof ah. Shirki Kismaayona waa sidiis. Odayaashii dalka soo xukuntay, mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahdaa dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga sax uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogoshu waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo.
Madiid wuxuu hoosta ka xariiqay in maanta dalku uu ku jiro xaalad halisa, in loo baahan yahay dadka Soomaalida, sidoo kale haatan mucaaradka, muxaafad, cid kasta inay xilligani ka shaqeyso sidii dalka maanta loo samata bixin lahaa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxa uu sheegay inay noqotay dowladdii ugu lidatay abi taariikhda, arrimahan ina ka shaqeyso xilligii bi ahaanba dalku maanta uu wajahayo xaalada halisa. Waxa uu si toosa u tilmaamay dowladnimadii maanta Soomaaliya inay godareeri ku dhacday ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaabka dalka ay u wajahayaan, arrimaha ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale xilligani dardargelinta qorshayaashooda intaba dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac aad u xoog garan ay ku tahay nidaamka dowladnimada dalka. Waxuu hoosta ka xariiqay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo kuwa arrimaha dowligahay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay mar la weydiiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ma ka qaybgelaya shirka mucaaradka magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu ka mid yahay xilligani musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2026-ka, inuu yeelin xilligan aan si weyn ugu faraxsanan, sidoo kalena kasoo horjeeda qaabka Villa Soomaaliya xilligani dalku hogaaminaysa si weyn oo dhaliishan, inuu xaq u leeyahay ka qaybgelidda shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligani suurisaa ku samayn karta ka qaybgelidiisa shirka ee magaalada Kismaayo, isagoona sheegay dhanka kale si weyn uga warbixiyey xildhibaan Gamandiid shirka ee magaalada Nairobi ku dhex maraya dowladda Kenya iyo sidoo kale weliba xubno uu sheegay inuu yahay hal shakhsi oo wakiila xubnaha xilligani mucaaradkana ay u dirsadeen shirka magaalada Nairobi, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale waxaa soo baxay soxog weyn oo la xiriirtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Roble dadalle xoogan oo la tilmaamay inay ku baxsheen in shirka magaalada Kismaayo uusan ka qaybgelin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, la tilmaamay inay si weyn ugu hor yimaadeen Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sheegay in taasi ay tahay xilligani midaan macquulgal ahayn. Waxay xubnahaasi sheegeen in Farmaajo uu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayona iyaga xilligani sharaf u tahay, inay xilligani iyaga awoodsiin u tahay iyo sidoo kalena iyaga xilligani wax badan ay kusoo kordhinayso. Inay Farmaajo ka diidaan ka qaybgelidda shirka magaalada ee Kismaayona waxay ku sheegeen inay tahay arrin xilligani marnaba sax ahayn. Balse waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Farmaajo in isagu si weyn uga biidiiday ee xilligani qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin mucaaradku ay doonayeen. Laakiin shirka Kismaayo xogtaasi soo taraysay iyo sidoo kale xubno ka agdhow madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo siday noo xaqiijiyeen, Madaxweyne Farmaajo ayaa tegi doona magaalada Kismaayo kana qaybgeli doona shirka mucaaradka ee magaaladaasi ka qabsoomi doona. Taa ayaana ah midda xilligani sida weyn u muujinaysa mucaaradku laftarkooda inay xilligani dadalle aad u xoogani ku bixinayaan inay si weyn haatan u kordhiyaan awoodahooda. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, sidoo kale Deni la tilmaamay inay ballan qaadeen cid kastoo mucaaradka gudihiisa wax kala tabanaysa inay dhammayn doonaan.
Waxaa la tilmaamayaa inay muuqato haatan in mucaaradku ay si weyn doonayaan inay isugu duudaan awoodooda iyo sidoo kale qorshayaashooda si ay uga hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale halis kasta u arki karaan inay dowladda Soomaaliya doonayso iyaga inay ku faramaroojiso arrimaha marka laisku soo xurshay iyo sidoo kale xeelada xilligan muuqanaysa. Intaba waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid culeyskeeda wadata. Maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa wajahayay culaysyo aad u xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la tilmaamay inay adag tahay inay si weyn uga soo kabsadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya si awoodaysigoosada shirka Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamaya intaba inay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u badan ay ku beerayso tiimka Villa Soomaaliya u arkay in dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani la doonayay in loogu takhalusay iyo sidoo kale xeelado badan oo xilligani muuqanaya intaba inay u arkayaan inay yihiin kuwii maanta gebi ahaanba iyaga lagu soo gabagabayn lahaa waayooda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ka shaqeynayaan intaba. Mucaaradka dowladda Soomaaliya sidoo kale muxaafad si weyn ayaa laysu hayaa oo baruursi iyo sidoo kale qaarbaruursi siyaasadeed xoogan saaxiibada Soomaaliya ood muddo inay si weyn ugu kaaban yihiin, sidoo kalena xilligani ay aada u doorbidayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, xilligani doodeedu aada u yar tahay, laysku wada qanacsan yahay, cid kastana hoolkaasi waxay ka nasiibsataba ay si toosa u aado inay tahay midda saaxiibada Soomaaliya markasta ay si weyna ta loogu siinayaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddigiisa doorashada ayaa xilligani doonaya si indhala-aana inay dalka uga qabtaan doorasho golayaal deegaana. Xog hoosoo laga helay Villa Soomaaliya waxay sheegeen dalka inaysan si guud xilligani doorasho uga qaban karin, taasina ay fashil tahay, balse ay doonayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir inay Mungaab xilligan usii daystaan iyo sidoo kale doorasho iyagu ay sheegeen in laga qabto gobolka Banaadir, la dardargeliyo 20-ka bishar inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Doorashadaasi la sheegay in lagu doortay Mungaab, walow dowladda iyaga bedeli doonta siday ula dhaqmi doonto iyo sidoo kale siday u aqbali doonto doorashadaasi xilligan aysan caddayn, balse arrimahaasi ayaa kuwa xilligan sida weyn iyagoo uga shaqeynayaan ama ay doorbidayaan. Laakiin waxaa muuqataa sidoo kalena xilligani banaanka taallaa in qorshaashaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa xilligani Villa Soomaaliya inay si deg dega ugu fulaan iyo sidoo kale qorshaasheedu inay meelmar noqdaan ay tahay mid adag. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxaysay siyaasad badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo isdiidan iyo sidoo kale xeelado badan oo soo kordhayay. Kala duwanaanshaha siyaasadda ee xilligani ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana gudaheeda xilligani ah mid doodo taagan. Xamse waxaa la tilmaamayaa inuu si weyn uga digayo, sidoo kalena diidan yahay kooxda Villa Soomaaliya inay ka dhadhicin layihiin Xamse inuu xilligani taageero ee qorshaha muddo kordhin ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ku taamayaan. Xamse isagu waxay kaga dhigan tahay dalka waanu ka qaban karnaa doorasho qof iyo coda, laakiin muddo kordhin waxa uu tilmaamay inuusan isagu wax shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, inay tahay mid isaga dhaawacaysa xilligani gebi ahaanba qorshayaashiisa. Waxaana tani la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato inay ku kala dhaqaaqi karaan isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa Xasan Sheekh. Waxaa la tilmaamaya muddo dheer wada shaqaynayeen, Xamsena dhaliilo adag dul oganayeen iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa isaga si weyn loogu qasbeeyey, sidoo kale kuwa lagu riixayay, awoodo badan isagu lahaa uuna uga tanaasulay madaxweynaha dartii. Intaba inay noqonayso xilligan inay suurtagal noqon karto inuu Xamse furka tuuray iyo sidoo kale in gebi ahaanba qaradhaantiisa iyo sidoo kale Xamse xilligan inuu gebi ahaanba ka hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo tiimka Villa Soomaaliya haatan ay ka shaqaynayaan. Arrimaha ayaana kuwa xilligani banaanka yaalla kuwa ay soo tarayo sidoo kale inay muuqato maanta in kala tagga siyaasadeeda xilligani Villa Soomaaliya gudaheeda ka dhici kara uu yahay mid xilligani macquula. Inta ayaan kusoo marana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida imanaan la kulanta dambe xiisan.